Puntland iyo Jilib inuu isbarbar dhigo baan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Aniga raaligelin uma hayo Puntland, waxaan ka hadlayay ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh midda hadda uu ku guda jiro oo saluuga badan laga muujinayo, sidee xalaal ku noqonaysaana?
Aan u soo noqono, bilaahi calaykum, yuu yahay qofka idhihi kara shacabka Muqdisho degan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh intuu maanta dhex dhigto, war idoorta intuu yidhaa dadka saad aragta ogala habeenka iga hurdaayo guryahooda inta loo galo la jijibinayo?
Waayahay, xaad uga baqaya marka maa la tartanti?
Diida inuu kaligiis sudsado.
La tartanti waaba Saaha iigu kaa iigu kaa iyo aniga Axmed Madoobe waxaan u arkaa horta hogaamiye kooxeedyadii Xamar laga eriyo oo kale.
Waa su'aal la weydiiyo.
Waxaad ka mid tahay dadka sida weyn ula dhacsan doorashadan saluuga badani ka jiro, maamulada qaarna ay diidan yihiin. Taageerada xadla'aanta ilaa xaggaa gaartay, bal dadku qaarna ay maqan yihiin maamulada qaar. Soo dhawow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo bahda idaacadda iyo inta ku xiran RTN. Waa salaamayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdulaahi. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhalinyarada halkan goobjoogga ku ah. Inta haddaan ka imaado, muxuu ahaa saluugga waxa la yidhaahdo horta waa dhaqan Soomaali ayuu iska noqday. Wax walba iyo tallaab walba oo la qabo oo la rabo in la qabto oo la rabo in la qaado, saluug aan yarayn iyo diido, waana waxa Soomaaliya dhigay meesha ay maanta taallo oo inaysan waxba u qabsoon. Meeshaan waxa waaye dalkii hadduu burburay oo lagu heshiiyey bal dowlad in la dhiso, isla markaana waxaa saldhig u ahayd haddana dimuqraadiyad, taasoo micnaheedu ay tahay dadku in ay soo doortaan dadka ayaga maamulaya, xukumaya oo madaxda u noqonaya oo masiirkooda matalaya. Arrimihiiyo marka haddee maalinba tallaabaa lasoo qaadayay, maalin hogaamiye kooxeeda soo qoray baarlamaankii dalka ka jiray, maalinkii xigay hal hal oday ayaa qabiil walba u saxiixayay. Muxuu ahaa kadib 50 iyo waxbaa laga dhigay, 100-aa laga dhigay. Haddana de waxaad mar iyo marxaladda maanta lasoo gaaray inay tahay mid ku habboon in doorasho qof iyo codad la qabto. Nimanka dowlad goboleedyada iyo nimanka siyaasiyiinta ah dhammaantood kuwii u tartamay doorashadii hadda u dambeysay, mid walba wuxuu ballan qaaday dalka inuu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaad moodaa runtii, waxaan dhihi karaa madaxweynaha dalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud unbay dhab ka ahayd arrintaas ayada ah, inta kale warka unbay ku darsanayeen. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ballan qaaday haddana muxuu ahaa waa ka soo horjeedaa, Deni oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa, Sheekh Shariif oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa, yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Cidda keliya ee meesha inta timid ballan qaaday, ballantii haddana ku taaganee fulinaysa waxaa waaye madaxweynaha dalka waaye. Inta haddaan ka imaado, waxa waaye dalka waa qasab inuu horey u socdo. Inaan horey loo socon, dadka shacabka ah ayaana talada iska leh iyo rabitaankooda iyo in laga shaqeeyo waaye. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu hadda dhallinyaradana waxay u badan yihiin dad arday jaamiciyiin iyo ah, muxuu ahaa haddii lagu yidhaahdo sanad walba gudbi maysida meeshaadii la joogaysaa, waa dhibaato. Sanadkii hore fasalkii aa ahayd, yani semesterkii aa ahayd, sanadka kale waa inaa hore u socoto. Waa haddaad tiraa meeshii aan fadhina ayaa lagu yidhaa meeshaan fadhina maba ka gudbaysidba, dee waa markaas wax hadee usoo kordhaya ma laha dadki.
Waa tahay.
Dowlad goboleedyadanu shacabka iyo in mas'uulka la kala garto horta waa loo baahan yahay. Mas'uul isaga awood haysta, qof walba waa jecel yahay awooddu inay gacantiisa ku urursanaato, inuu asaga wax yeeriyo, yacni waana waxaan la diido, waa dictatoriyadda laga hadlo, waa noocaas waaye. Markii la yidhaha marka waa la furfurayaa taladii, shacabkaana loo celinayaa, ayagaa dooranaya dadkay rabaan. Ninka yidhaahda maya ma ogolin, micnaheeda waxa waaye anaa raba inaan soo qoro waay. Waxaan ognahay Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto. Adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabanay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Marka yacni waxa waaye awooddiya gacanteenna ka baxaysa, mana ogolin waaye ee wax kale oo jiraaho ma jiraan. Haddee taa dee shacabka ayaa taladaa iskale. Dowladdaana aniga kolleyba waxa aan ku taageersanahay maaha oo nin dowladda ka tirsan iyo waxa iyo maaha, laakiin arrimaha naftooda dana nooga dhex jira inay dadku dadka soo doortaan oo ay dadkaasu yacni qancaan oo shacabkii ka wada qayb qaato doorashooyinkii oo uu sheegto maamuladii jiray, oo uu sheegto madaxdii jirtay, oo uu sheegto baarlamaankii, xildhibaankii jiray ayaa loo baahan yahay. Marka anigu taan ku waafaqsanayn waa midda sidaasaana ii muuqata.
Waa tahay, laakiin aan kugu soo celiyo. Waxaad tidhi shalay iyo maanta waa isku dhacdo. Dabcan taan shalay aragnay iyo tii maanta waa isku mid. Caliyaa isbedel ma dhihi karnaa? Ile Farmaajoba qof iyo cod rabaye.
Farmaajo qof iyo cod wuxuu u soo jeestay saacaddii u dambeysay. Saacaddii u dambeysay dhibka dhanba waxay ahayd wax kale ma ahayne, waxay ahayd waktigii aakhiru saacahi. Aakhiru saacahaas xataa shahaadada lagama aqbalaa la yidhaahdaa qofka toobadkeenka. Yacni marka ay qofku nafta kasii baxayso, Farmaajo asoo saacaddii kasii dhammaanayso oo ay naftii kasii baxayso, wuxuu yidhi doorasho qofkii codaan qabanaya. Ma laga aqbali karin marka, sababtoo ah waxaa muuqatay in ay bahashaasu marka waqti dheerarsi keliya ay tahay. Inta waqtigaa dhiman, hawshiina waa socotaa, diiwaangelinaa socota, waxaa socota muxuu ahaa macnaha wax shaqa oo isku leeyihiin mala.
Waa tahay, waa kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda. Cabdulaahi, intaanay u gudagelin Jubbaland iyo Puntland, suurtagalnimada ah muddada Xasan u harsan, Madaxweyne Xasan Sheekh, macquul ma tahay waxaan hadda ay dowladdu waday ee doorasho qof iyo coda inay dhacdo?
Maya. Sababtana waxa waaye, waa ku darayaa, maya kaliya maaha. Horta doorasho qof iyo coda qof diidan oo siyaasiya oo siyaasad inuu ka shaqeeya rabaa ma jirto.
Waa tahay.
Waxaase la isku haystaa doorashada ma tiimka hadda joogaa qabanaya oo yeerinaya asaa sida askar dadka u yeerinaya, intuu rabana soo saaraya, intuu rabana diidaya. Ila doorasho waxaa la rabaa doorasho dad ka dhexaysa doorasho la dhihi karaa. Saaxiibkay waa run, waa ku raacsanahay. Qofta koowaad oo qabtaan ahay awoodda shacabka lagu celiyo oo shacabkuna kala saaraan.
Waa gartan. Waa gartan.
Dadka victimka u ahan ku jira kuraasta qabiilka lagu doono oo lagu waayo ama lagu helo. Dabcan qabiil lafma qaybiye, maamul goboleeda loo aadaa. Anoo ka xun waxaan rabaa saaxiibkay madaxweyne 16-kaasoo madaxweyne ka ah Hirshabeelle ayaan kursi u doontay.
Waa gartay.
Iyadoona hadda dadkii kursiga lahaa ee diiday finale warqada iga timid saaxiibkii Cusuble uu leeyahay ma tartami karta. Marka anaa qaba marka madaxweynayaasha maamul gobolada inaan ka gudubno oo ra'yigayga dadka aan ku qanciyo.
Waa gartay.
Kursiga deegaan ahaan aanu leeyahana laygaga adkaado sida haddaba laygaga adkaaday.
Waa gartay.
Saaxiibka Cusuble markuu joogay waa lay diiday inaan tartamo.
Waa gartay.
Walaakiin maamulkii ka dambeeyey waa tartamay, waana layga adkaaday. Waxaan raadinayna inaan adkaano amana laka adkaado si fair ah, laakiin haddee doorashadii wax ka horreeya dastuurka.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan shalayto markuu isagu mucaaradka ahaa dadka diidanaya ku jiray one man one vote, si codka dhar ku diidayo waa duubanta. Isagoo tiimam kaleba iyo rag kaleba
Waa gartay.
wax kalena ku diidi mayn qudhiisu ma yacni isuma aragnina hadda sumcad bulshada ku dhexleen, laakiin yaa wadaya siyaa looga cadaalad sameynoo ku diidayo dadka ama hadda Puntland ha joogo madaxa ka aado, ama Jubbaland ha ka aado, ama Xamar ha joogo, ama xarun kale ha joogee, dadka doorashadan dhaliilaya waxay rabaan doorasho loo dhan yahay oo cadaalada oo dhexta. Tusaale ahaan guddiga
Snabbt och gott på morgonen. Philadelphia.
Upptäck Smarter, en smartare charter med Sunweb.
Soo magacaabay Villa Soomaaliya waa wada ognaa, codkama qarsan, wiilashiisiyo madaxweynuhu kasoo dhigay guddiga doorashada. De waa guddiga la raba inay madaxweynaha iyo cid kasta oo madaxweyne rabta, mucaarad iyo muxaafid, oday doonta ama kursi rabta, inay u cadaalad sameeyaan. Waa niman Shaqaalaha madaxtooyada ka tirsan oo payrollka madaxtooyada ku jira. Waxaa la diidan yahay one man one vote maaha, doorashada in dadka loo celiyana maaha, laakiin doorasho nin leeyahay ayaa la diidan yahay. Marka dee mana la aqbali doono. Taasu maaha Puntland iyo Jubbaland maaha, annagana maa diidan.
Waa gartay. Laakiin sidee ku leedahay doorasho qof leeyahay? Dowladda iyadu miyaanay xaq u lahayn in doorashadu ay daadiyiso, guddiyadii ay soo magacaawdo? Haddaan cid soo magacaabo, qasab miyaa in ciddaasi ay ii shaqayso oo ay payrollkayga qaadato?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan la rabaa inaan ka qanciyo dadka inaanan diidanin dowladdu. Waan aqaanaa, wasiir dastuuran soo noqo, dastuurka waa aqaanaa.
Waa gartay.
Dowladdu inay soo magacaawdo guddiga ayadaa mandate u leh, laakiin waxaan rabaa inay sida dastuurku sheega soo magacaawdo. Our constitution, horta anigu waxaan ka hadli karaa dastuurka Soomaalidu taqaan oo Soomaalidu ku heshiiska ku tahay. Midka yaroo hadda Aadan Madoobe Xasan Suubsadaan wuxuu sheegaa ma aqaan, nasiib darro, ma wuxuu dhigayo wuxuusan xilba igama saar. Laakiin kan Soomaalidu 12-kii ku heshiisay wuxuu dhigaa guddiga doorashada inuu sagaal xubnood ahaado, inuu madax bannaanaado, inuu muxuu ahayto maaliyadiisu aysan ku xirnaan dowladda federaalka, ay ahaato wasaaradda maaliyadda budget loo ansixiyey, akoon guddigu leeyahay ku dhacda, say uga madax bannaanaadaan cid kasta. Sidaa darteed arrintaas marka ra'yi maaha, barabagaana maaha. Waxaa sheegaya dastuurka qodobkiisa 111aad xarafkiisa G ayaa wuxuu sheegaa sida loo dhisayo guddiga.
Waa tahay.
Haddii guddiga lagu dhisay dastuurka, gardarrada mucaaradka leh. Haddii hadda dastuurka inta la iska dhaafay guddi iyo sharci gaara iyo waxnan wada leeyahay laga dhigana, hadee madaxweynuhuna ma ansixi karayo, mana suubi karayo, mana shaqaynaysa, waqtigu iska dhumanaya.
Waa tahay, gudoomiye, haddii lagu weydiiyo caddeyn ah in guddiga doorashooyinka ay shaqaale ka yihiin xafiiska madaxweynaha, caddeyntaa ma la helayaan?
Guddoomiyihii dhammaayee guddigan kuu haynaa isagii oo u ololeynaya musharaxiintii madaxweynenimo doonaysa, musharax Xasan Sheekh, cid kastoo kasoo horjeeda eedaynaya, iyo soo qoraala bartiisa Facebook ay ku jirtaa.
Waa tahay.
Marka hadde maxaa taas waa caddayn intaas ka badan ma garan karo wax looga baahan.
Waa tahay. Eedda kale ee ah in dastuurka ay Axmed Madoobe leeyihiin iyo madaxweyne Xasan Sheekhna lama joogaan. Waxaan usoo noqonayaa Cosoble. Oktoobar 30-keedii 2024-kii golihii wadatashiga qaranka waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan jihaynta doorashada iyo in xisbiyo loo tartamayo iyo xilliga ay dhacayso. War-saxaafadeedkaasi waxaa ka maqnaa maamulada dalka Puntland iyo Jubbaland. Soo lama dhigi karo dowladdu waxay iska indhatirtay dad dhan oo matalaad leh, maamulo dhan oo jira, madax dhan jirta ayay iska indhatirtay? Haye.
Iyo golahan horta marka ugu horeysa golo dastuuriya ma aha.
Waa gartay.
Dastuurkana kuma qorna. Golo wadatashi qaran in la samaynayo waxaa qoran waxa waaye inay dowlad goboleedyo jirayaan, baarlamaan federaalna inuu jirayo, madaxweyne federaalkii mas-uul ka ahna inuu jirayo. Golaha wadatashiga aniga waa ogaa, waxa waaye si ay shaqooyinka u fududaadaan. Teeramkii hore ayuu Xasan Sheekh sameeyey, madaxweynaha hadda jooga. Teeramkii ku xigay madaxweyne Farmaajo golahaas waa uu diiday, golaha amniga ayuu wada baxay, isagana kaasuu samaystee. Laakiin amni dalkii oo idin looga wada hadlayo arrimihiisa ayuu ahaa. Ee wada tashi sidee waxyeelnaa arrimaha iyo ma ahayn.
Waa gartay.
Waxaa soo haray waxa waaye dalka nidaam ayuu hadda ka jira. Nidaamku siduu doono jacbur ha u ahaado, laakiin gobol walba iyo degaan walba iyo reer walba dad ayay soo doorteen oo matala oo baarlamaanka fadhiya. Mar hadday wakiilla samaysteen, wakiiladaa ayaa xaq u leh in ay masiirka ummadda ka hadlaan.
Waa gartay. Wakiilada ma xildhibaanada ula jeedaa?
Xildhibaanada wale.
Waa gartay.
Xildhibaanada lagama soo dooran deegaanka. Qabiil walba iyo reer walba soo kuma jiro, soo ma fadhiyo, soo dad ay ayagu soo doorteen meesha ma joogaan.
Haye.
Dadkaasaa dowladda ama xukuumadda barnaamijka ay wado inay u geyso oo ay ayaga ka doodaan, wax ka bedelaan, wax ku daraan. Horta nidaamku sidaas waaye. Soomaali waxay rabtaa dowlad farqaha laysku wada dhegan yahay, layska raaraco, aanan horey u socon karin, oo mid walba la yidhaahdo waxba waa u qaban waaye, markaan bedela. Markaan midka xiga haddana teeramka xiga haddana hala bedelo, waxba waa u qaban waaye. Inta loo socdaa horta intaas waaye oo la raba ma ahan. Yani Soomaali haddaan nahay, yani practically waxaan iska ahaynba muddo aad u dheer, xataa 30-kan sano iyo ka hor iyo yani xornimadii iyo ka hor iyo dad mugudbayaal ah oo meeshay joogeen joogaya.
Dhaqamo qaldan, dhaqamo xunxun, kulli waxaasoo jira sidiyaa loo haystaa. In waxaa laga gudbo, qabiilkaa laga gudbo naftiisa, yacni qaran la noqdo, ummaddu, shacabku, degaankan iyo degmadan. Yacni Soomaalidu mahmahda yacni been kama sheegto oo oodi waxay tidhaahdaa yacni ab ka dhow ninka kugu dhegan, ninka kugu deriska, ninka kugu xaafadda, ninkaasay tala iyo wax idinka dhexaysaa, oo dadkaasu ay marka iyagu taladii lahaadaan oo ayagii doortaan. Macnaha dhaqamo badan oo aan laga teginaa jiro. Waxa waaye dowladda Soomaaliya inay horey u socoto waxaa diidan shacabka ma aha, waxaa diidan waxaa waye shakhsiyaad ayagu danaynaya oo raba inay meesha cid hadda wakiilatayna ma jirto.
Laakiin saa sheegtay hadda, wakiilada aad sheegtay inay dowladda kala hadasho ay mudnaayeen oo xildhibaanada ah, iyagii laftigooda diidan oo leh waxana ma soconayaan. Markaasoo caddaadiqis maahan oo laguma qasbayo.
Fiiri, waxaana ma soconayaan iyo waa soconayaan arrintu maaha. Hadda meeshaan aan fadhinaa, bilmatalan golaha haddii la yahay, golaha xeerka u qoran oo yahay cod haldheeri ah in lagu kala baxayo, yacni doodii la keeno meesha oo cod loo qaado oo codkaasu meesha u bato, hadduu diiddo u bato oo waxaan inaan waxba laga bedelin u batana, haddee halkaasayba talada arrintu ku xirmi lahayd. Laakiin baarlamaankii oo dhan oo gacantii wada taagaya, ogol, dhahaya muxuu ahaa ha la bedelo, yacni ansixinaya ayaa meeshii jooga. Ninaan qanacsanayna marka wuxuu leeyahay arrintaas waa qalad, ma ogolin, muxuu ahaa layskuma waafaqsana. Waa beentii waaye. Wax ka jira wuxuu sheegayana ma laha, sababtoo waxay tahay isagaa shakhsi ahaan sidaa raba maahane. Codkii waa la dhex dhigay baarlamaanka habeen 6 saac oo habeennimo, 9 saac oo habeennimo. Yacni go'aan la soo saaray ma aha oo tii Maxamed Siyaad Barre iyo waqtigiisa dhici jirtay oo kale. Yani dadka ayagoo la hurdaa waxaa lagu toosi jiray subaxii alisay, yani idaacadda oo leeyahay maanta waxaa la kala bedelay yani xukuumaddii, sharcigaasaa la soo saaray, kanaa la soo saaray. Meeshan baarlamaankiyaa la dhex geeyey. Baarlamaanku meequu ka kooban yahay? Laba aqala weliba wada fadhiisatay.
Waa tahay.
Codaa la qaaday. Codkii wuxuu u dhammaaday in horey loo socdo, dastuurkan qodobada u baahan in laga saxo oo lagu heshiiyey in la bedelo, in doorashadii qof iyo codaha la qabto, in nidaamkii axsaabta loo gudbo. Ogow, xisbina ma jiro. Xisbi waa la sheegtaaye, xisbi dalkaanu kama jiro. Waxa keliya oo jiri karaa waa urur waaye waqtiga la joogo. Ururkaasu marka uu ummaddii inta dhex tago, gobol walba iyo degmo walba tago, oo uu shacabkii yacni muxuu ahaa kalsooni ka soo helo, oo bilmathalan 1 milyan oo shacab ah oo yacni dhallinyarayba u badnaanayaane oo Kismaayo, muxuu ahaa Bari iyo meel walba iyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe iyo Marka iyo yacni meel walba, Baydhabo iyo yacni dad jooga oo xisbiga ururkaasu ka tirsan markay soo baxaan aqlabiyad intaas la eg oo helo, markaasuu xisbi noqon karaa, markaasuuna sheegan karaa inuu shacabka wakiil ka yahay. Laakiin inta ka horeysa waa dad ayuu iscaleemo saaray waa oo title sheeganaya.
Waa tahay. Madaxweyne Cali, haddii kuwii matalayay ee baarlamaanka ku jiray ee dadkii matalayay haddii ay saluug ka muujiyeen, ma waxay ahayd in la qanciyo mise in laga socday ahayd oo war-saxaafadeed lasoo saaro?
Yiri, baarlamaan Kongareeska Maraykanka barnaamijka la hor keeno waa loo codeeyaa. Dabcan laba xisbi waayo weliba ayagu. Saasoo ay tahay haddana codka meesha u bato, meeqaa yes tiri, meeqaa no tiri, intaasaa la xisaabiya. Horta waxaan kale ninkaanan qanacsanayn oonan qancayn say u taallaa. Qofku waa inuu ku qanco baarlamaanka dhisan. Ninkii dhahaya baarlamaan ma jiro waa meesheeda. Baarlamaan ma jiro ninkii dhahay, baarlamaanka ninkii ka tirsanna waxa keliya uu sheegi karaa waxay tahay yani anigu fikirkaas inuusan qabin, uusan raalli ka ahayn. Laakiin baarlamaankii waa codeeyey. Hadalkan kale, khuraafaadka beledka lala dhexyaacaya, idilna wax ka soo qaad male.
Waa kahay, waa kugu soo noqonayaa. Waxaan siinayaa Cabdullaahi Sheekh Xasan. Baarlamaanka hadda uu leeyahay Cali way ansixiyeen, laftigiisa su'aal ku taagan tahay. Waxaa la leeyahay baarlamaanku beri waxay kaagacsan yihiin madaxweynaha. Inta soo hartay ee Jubbaland iyo Puntland ahna oo suluugsanna, dowladdu dabcan sida ka muuqatay Oktoobar 30-keedii war-saxaafadeed kale soo saaray in laga soconayay. Ansixintaasi ka waran dastuurka ayay xildhibaanadu ku sugan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaanku waa golaha loo dhan yahay ee ummadda Soomaalidu inta badan ay ku jirto. Xukuumadda laguma dhamo. Waxaa dhici karta beelo badan oon xukuumadda ku lahayn matalaada jiray, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ku leedahay baarlamaanka xubno matala.
Deegaanayna ka betelaan. Sidii kusoo baxeen iyo sidii ku yimid kama hadlayno, laakiin waa un dee hay'ad sharciga la yaqaano oo baarlamaan. Haddee waa runtii saaxiibkay marka uu leeyahay baarlamaan wuxuu ku kala baxaa aqlabiyad, laakiin baarlamaankii janis uu barnaamijku ugu codeeyay ma la siiyey? Horta waa arkaynay, waa daawanaynay, waa arkaynay xataa qaabka wax loo ansixinayay oo ay ka soo bilaabatay. Haddaa xusuusataan habraaci koobaad siduu u ahaa, iyadoo laysku buuqaayo, baarlamaanka intiisa badan taagan yihiin oo qaylada inta qayla badan tahay buu Aadan wuxuu yidhi waa la ansaxshay, iska kala tagay. Waxaa ku sii xigay saaxiibkay markuu leeyahay baarlamaankiya wax ansixiyey. Baarlamaanka maalinta hadda wax qodeynayo, baarlamaanka iyo ciidanka wax badnaa ciidanka, waana tan keenteedu ogtihiin xitaa askari boliis inuu ku dhaawacmay baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaan ciidan uu ku dhex jiro ee la leeyahay waa codeeyey, taas waxay tahay waxaan u daynaynaa shacabka inay taas ahayd baarlamaan meel uu ku coday, meeshaas codeyn ka dhacday in kale. Sababtoo tahay waxaa markaati kuugu filanta haddaan wax la boobayn oo xoog in wax lagu mariyo aan rabin, maxaa askarta baarlamaanka kale? Askarta baarlamaanka bannaankii ka waardiisa sida normalka, laakiin xildhibaanada dhexdooda mamnuucay ka tahay askari inuu soo galo. Waa tii askari ku dhawaamay oo yacni xildhibaan iyo askari gacantiisu la tageen, in badanoo kamid oo ayaga dhexdooda waa kuwa ka dagaalamay. Qodob dastuuriya marka la rabo in amendment lagu sameeyo, yani dastuurku quraan maaha, waa la bedelaya. Waana la bedeli karaa, waana ku qorantay in la bedeli karo. Laakiin qaab ayuu leeyahay lagu bedelo. Dastuurku marka qodob la bedela wuxuu lamid yahay iyadoo madaxweyne la dooranaa. Wuxuu u baahan yahay saddex qayb, laba qayb inay u codeyso qodobkaas in amendment lagu sameeyo. Sidoo kale dastuurka wuxuu sheegayaa marka qodob la bedelayo, dastuurka qodob laga bedelayo, in sanduuq la dhigo, qodobkaas inta ansixisay la tiriyo miiska korkiisa sidii madaxweynaha loo tirin. Ilaa waa masiir ummadeedoo la bedelayo, mid kale la qaadanayo oo wixii lagu soo heshiiyey aan ahayn. Saa darteed gacantaag, nin laba gacmood taaganaya, nin ku diraya, nin buuqaya, askari feertama meelay ka dhaceen, meeshaas lama dhihi karo dastuura lagu bedelay iyo baarlamaana ka codeeyey.
Laakiin biirka iyo dastuurka keligii la ansixinayo waa kala horreysay. Aan mar kale ku siiyo Puntland laftigeedu hadda waa maqan tahay, xildhibaanaha halkan ku matalaya. Maamulka Puntland maxay ku diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka? Dalku ma meeshiisii unbuu joogayaa mise in hore loo socdaa la rabaa?
Waa su'aal wanaagsan. Maamulka Puntland sida maamulada kale xildhibaana uga yimideena, xildhibaana ay soo dirsadeen, ama 20 daqiiqa ha lagu doorto ama 60 saac ha lagu doorto.
Waa garta.
Waa un dee sida saaxiibkay Cali markuu Jowhar jooga sida wax kusoo saaro unbay iyaguna kusoo saareen, wax ku kala duwan meeshan ma yaalaan. Dadkii matelayo baarlamaankaas, dadkii deegaanadaas ka socday, waxaan arkayna aqlabiyadooda markaan runta ka hadalno inay yidhaahdeen kuma jirno, waana ka baxnay, wax kastoo golahaas ka soo baxana cidi naguma matasho. Dabcan afar iyo shan wasiir oo dee reer Puntland inay joogaan lama inkirayo ama reer Jubbaland, laakiin dadkii mumathalka u ahaa bulshadaas oy soo dirsadeen waxaan ognahay inay baxeen oy marka waxaan la ansixinaya ba aanay Xamar joogin. Kuwa Jubbaland aan ognahay iyaguna inay ka samayn jiraan marka la ansixinayo. Marka inta joogtana sida loola dhaqmay iyo jujuubka lagu marsiinayo waa arkayna. Marka taasi daliil noqon mayse. Anigu waxaan qabaa Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa iyo taageerayaashiisu inaanay waqti iska dhumin. Sida hadda saaxiibkay u sheegay, Farmaajo aakhiru saaca uu ah, yacni baarlamaanka uu sheegayo ama mumathal ummadda uu leeyahay. Shalaba xilligii Farmaajo baarlamaanka mumathal waa ahay, isaga ansixiyey extensionka. Baarlamaanka aqlabiyadu ku ansaxshay in 2 sano loogu daro Farmaajo, waa la diiday. Kuwaana hadda siday ku wadaan waa la diidaya iyadana oo ma shaqaynayso. Waan hubaa inaanay shaqaynayn waxaas. Haddii loola jeedo Xamaraa doorasho ka dhacaysa oo golihii deegaanka ayay la dooranaya Xamar, of course waa la samayn karaa. Haddaba golaha deegaanka xisbiga madaxweynuhu ilmo yaryar oo dhalinyaro ah iyo gabdho iyo wiilal ah ayuu u magacaawday oo xisbigiisa ka tirsan. Marka kuwii uun inuu bedelo oo shalay haddii dekreeta lagu magacaabo oo yidhaahdo sanduuq baa la dhigay degmada hadda aan joogno Xamar Jajab, dabeetana guddoomiyaheeda waxaa lagu bedelay guddoomiye kale oo lasoo doortay oo isla xisbigii, taas oo yani qoladan hadda xisbiga xukuumadda ay iyagu isla tartamaan ay suubsadaan, it's not make sense. Sababtoo waxa waaye guddoomiyahan hadda joogaahi kuma imaan shacabka degmada soo doortay, haddana ku imaan maayo rabitaanka madaxweynuhu ku imaanaya. Marka haddii doorashada wax loola jeedo golaha deegaanka oo Muqdisho ama gobolka Banaadir, so okay, waa laga samayn karaa xilligan, yani sharciyadooda iyo waa dad dabcan.
Waa la fiirin doonaa sida inay sida u waafaqday nidaamka.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin haddee meel kale haddee waxaasi ka soconayana ma jirto.
Waa tahay, waan ku soo noqonayaa dadweynaha, waan siin doonaa dabcan, laakiin waxaan ku noqonayaa intaanay dadweynaha siinin marka hore Cosoble, doorashadii ka dhacday Jubbaland ee mar kale lagu doortay Axmed Madoobe, fikirkaaga haye?
Dad doorasho lama dhigi karo, sababtoo ah waxa waaye doorashada waxaa hagaya horta nidaamyada ka horeeya, shuruucda ama xeerarka ah. Awalan, Axmed Madoobe laba teeram ayuu madaxweyne noqday meesha Jubbaland. Labada teeram qaabkuu doono asaga ha ku soo galo, laakiin labadii teeram waa uu dhamaystay. Teeram saddexaad aan ka hadlaynaa hadda. Teeram saddexaadna isagaa maalin dhaweydu dastuurka wuxuu yidhi qodobka ha laga tiro oo meesha ha laga saaro. Intaas horta marka yani sharci ma aha, maba soo noqon karinba. Axmed Madoobe waxay ahayd inuu diyaariyo ciddii la wareegi lahayd maamulka, ciddii sidii ay doorasho inta u dhacdo ay dadka u dooran lahaayeen ciddii ay rabaan. Marka dee taas hadda wax kaloon aniga ka yidhaahdo ma aqaano, dee sharciba kuma dhisnaba.
Laakiin waxa aad sheegay sidii Axmed inuu dastuurkii wax ka bedeshay, uu su isaga doonto u tashay. Dabcan hadalkaagu waa saas. Madaxweyne Xasan Sheekh taa lacankeeda isagana lagu haystaa oo ah inuu dastuurkii tashay.
Raalli ah.
Haye.
Raalli ah. Hadda ayuu Cabdullaahi Sheekh lahaa xildhibaanadii Puntland diiday iyo buuqa meesha ka dhacay iyo wax uu asaga soo samaystay. Xasan Sheekh oo meesha ka dhacay ma jiraane. Barnaamij baarlamaanka la hor keenay oo ay iyagu isku hadda muxuu ahaa ku doodeen oo ay ka hadleen oo ay ka munaaqashoodeen oo yacni dadna diiday dadna oggolaaday ayay ahayd. Meeshaan ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe dee wixiis waxaas maba ahaynba, ciddii tiri waa tartamayaa iyo ciddii la yiri waa doortay iyo hadda waaba kii gurigooda ku weerarayba. Marka dee barnaamij horta waxaan islahayn yaana laysku qaldin. Meeshaanu waxaa ka dhacday dastuurka awalan doorashooyinkii intii madaxweynaha u tartantay oo idin inay dastuurka qabyada dhammaystirayso, saxayso waxa qabyada ka aho waa wada ballan qaadeen. Doorasho qof iyo coda inay qabanayaanna waa ballan qaadeen. Labadii hadda wixii raggii tartamay nin buu Ilaahay ka dhigay nasiibkii inuu madaxweynihii ku soo baxo. Ninkii ku soo baxayna labadii ugu dhaqaaq inuu sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda iyo sidii qodobadii dhinaana loo dhamaystiri lahaa. Baarlamaanka labada aqal marka waxaan dastuuriga ah masiiriga laga hadlaya inay labada aqal isu yimaadaan oo ay ka doodaan oo ay meesha cod wadajira ku dhiibtaanna waa sida iyadoo madaxweyne la dooranayo. Madaxweyne markii la dooranayo waa two thirdska in la helo waaye, laakiin labada aqal waa wada fadhiisanayaan. Haddii dastuurka wax laga bedelayana labadii aqalaa wada fadhiistay, labadii aqal codkoodii iyo aqlabiyadoodii meeshay aadayna hadda dabcan annaga dhanaa markhaati ka ah. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalida waxay taqaanaa oo ay aaminsan tahay yacni 114-ta aqaan kaaba akhrisanna ka adagay yidhaahdaa. Micnaheeda maxay tahay? Waa diidaa waay. Adoo gar leh gartaadii diidaaba waay aniga marka miidile.
Waa tahay.
Yani marka intaas waa wax lagu socdee. Wax kale maaha, meeshaan nidaam sharciya la maray, caalamku markhaati ka yahay, qoran yacni lahayo muxuu ahaa soo duuban. Midda uu leeyahay muxuu ahaa yani ciidana baarlamaan ku jireen. Dee baarlamaan iyo xildhibaan federaal aniga waa soo noqda.
Waa gartay.
Baarlamaanka arrin xasaasiya marka ay jirto, dabcan tiro yar oo diidan arrintaa ay go'aankoodu wuxuu yahay inuusanba cod ku dhicinba, inaan la qabanba muxuu ahaa codayntaas oo ay meesha fowdo ka ridaan.
Waa tahay.
Waa soo kacayaan, waa soo baxayaan, waxay soo aadayaan guddoomiyihii baarlamaanka soo aadayaan, waxay soo aadayaan muxuu ahaa raggii kaloo shir guddoonka meesha yani panel ka fadhiyey, ayagoo raba meesha buuq inay ka sameeyaan. Buuqii wixii ay samaynayeen dee askartu dabcan markaas waa soo gasha, adduunka dhanna waa ka dhacda, waa la bixiyaa. Walaa Maraykankaas haddii fowdo la sameeyo askartu inta soo gasho ay qoorta qabanaysaa muxuu ahaa qofkii Congress ku jiray rabshada sameeyey. Cadaaladdu ma aha inaanba la taaban karin oo wuxuu rabo uu samayn karo.
Waa gartay.
Marka askariga hadda sababta loo dhibaateeyeyna de waxay ahayd inuu amnigii sugo oo aan madaxdii yani shir guddoominaysay golaha baarlamaanka yani inaan gacanta loola teginay ahayd.
Waa tahay.
Ayadiyaa lagu dhibaateeyeyba.
Waa tahay. Cali Cosoble, waxaan rabnaa inaad ummadda Soomaaliyeed aad ku qancidid haddii Axmed waxa laga diidan yahay ee ah inuu dastuurkii bedeshay uu tashay, Haddii tan Axmed ay tahay mid aan xalaal ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh midda hadda uu ku guda jiro oo saluuga badan laga muujinayo, sidee xalaal ku noqonaysaana, oo xitaa la leeyahay guddigii doorashooyinka waa shaqaalihii madaxweynaha?
Iyo aniga Axmed Madoobe waxaan u arkaa horta hogaamiye kooxeedyadii Xamar laga eriyo oo kale.
Laakiin inaga madaxweyne ahaan uu meesha hadda uu matala.
Waa Title-ku doona ha sheegto. Waa uu lumiyey sharciyadda ah. Ciidanuu meesha ku haystaa, xooguu ku haystaa. Waa sidii uu beri uu Maxamed Deere meel ku joogay, Muuse Suudi meel ku joogay, Ismaan Caata meel ku joogay, saasoo kale asagana meesha ku jooga ee kuma joogo sharci sax ah. Sharci sax ah haddii uu ku joogo, albaabada u furnaan lahaa, Jubbaland oo idilaa ka qaybgeli lahayd, reer Gedo oo idilaa ka qaybgeli lahaa, yacni wuxuuna ogolaan lahaa dowladdii federaalka ahayd inay doorashada iyadu qabato oo uu isaguna meesha yimaado oo uu tartamo. Laakiin maxaa tartan gaarayaba? Ninkaasu maba xaqba uma lahayn inuu tartamo. Laba teeram oo isku xigta ayaa madaxweyne loo doortay, maca salaama, meeshay kaga ekaydba.
Laakiin wax ka beddelka dastuurka kadib aa u ogolaan
Sharci ma ahayn, sharci ma ahayn, fiiri, sharci ma ahayn wax ka beddelka dastuurka. Sharci ma ahayn inaad maanta calanka Soomaaliya bedelayaa.
Waa gartay.
Inaad Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhaahdo dastuur ma aha, aqlabiyadda baarlamaanka hadduu haysta xataa sharci ma ahan. Waxyaabo ay tahay inaan loo fadhiisanina jira. Two terms aan ka badsanayaa, that means haddee markaasuu muxuu ahaa haddee 20 sana madaxweyne ahaanaya, haddana 20kii sano ku socdaa intii Maxamed Siyaad Barre dalka xukumaya in lamidii inuu asna xukumuu rabaa Jubbaland.
Waa tahay, waa kuu soo noqonaynaa calanka iyo doorashada, dabcan waa laba qadiyad. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan. Axmed Madoobe waxa uu qayb ka saxiixay in dadka codka lagu celiyo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, midkii ugu dambeeyey uu ka kacay maayo, kii ka horeeyey wuxuu saxiixay in doorashada dadka lagu celinayo. Mar dambena isagaa diiday. Axmed muxuu ku diiday heshiiskii uu saxiixay shalay haddii uu horu socod rabo?
Horta wuxuu ku diiday waa shakhsi isagee su-aashaas la dabcan wuxuu ku diiday hadday timaado, laakiin maxay kula tahay aan leeyahay.
Waa Jubbaland ahaan, haye.
Horta aanu noqono isaga waxaad weydiisay madaxweynaha doorashadiisa inay xaaraanta u sheego.
Waa gartay.
Haddee Axmed 2019-kii sidaasoo kale iyadoo loo diidan yahay ayuu yiri madaxweynan ahaa, dastuurkiisa uu isticmaalay. Qofta koowaad oo habeen iyo maalin ku adimaysa Axmed Madoobaa saxan, Xasan Sheekh hadda madaxweyne fadhiyaya. Dastuurku waa dastuurkiisii, magaaladii uu joogi jiruu joogay, Jubbalanta uu sheegay waa intiisii. Marka Xasan muguu la jirana ma xalaal uu noqo Axmed Madoobe, markay Xasan isdagaalaanna ma xaaraanay ka noqonaya? Hortaas waa iska noocaas, wax soo qaad malaan. Axmed aniga dee sharcigu ku jooga kuma jooga male, laakiin inuu Axmedkiisii yahay oo shalay marka Xasan diyaaradaha maaragta uu sii raacaya oo la xafladeynaya iyo haddeertan waxba inaan isdhaamin. Markaasna aniga waa isku fikirayn, haddana anaga kala fikir duwan unba madaxweynuhu doodiisu tahay, wax kale horta meesha mayna. Waxaa kuu soo haray, haddii uu hogaamiye kooxeed yahay oo sharci darre yahay, muxuu madaxtooyada wax uga fadhiyay? Waxaan arkaynaa soo Xasan ag fadhiya, Xasan bay isla lugeynayeen, yani intaanay waxa dantoora isku diidin. Dee inay dantoora isku diideenna madaxweynuhu masaajidka Ilaahay uu ka sheego madaxtooyada ku dhex yaalla, wuxuu yidhi odaga waxaan ogeyn inuu doorashada nala wado, kadib uu nooga baxay, kadibna dee saasaan ku diray. Marka niman uun iyaga dhanba anta wax ku heshiiyey, waxay ku heshiiyeen iyagu isku qabsaday, wax gaarana wax walba ahaayeen. In nina Villa Soomaaliya fadhiya, nin Kismaayo fadhiya, horta waa midaas. Waxaa kuu soo haray midaan ah tii labaad oo ahaaday, muxuu ku diiday? Sidaan horu sheegay, heshiiskii uu saxiixay. Dee heshiiska la saxiixay wuxuu ahaa, annagu markaa waa taageersanay sanad ka hor marka sida loo dhigay in deegaanada la tago, in hadal waxaa jira haddii madaxweyne Cali uu sheegay oo ahaa xisbi ma jiro ilaa uu intaas maro. Ya sax, ururaa jira.
Waa gartay.
Ururkaas wuxuu xisbi ku noqon karaa sida dastuurka ku qoran 18-ka gobol in xisbigu xafiisyo ku leeyahay.
Waa gartay.
Waxaan arkaynaa hadda shalay darhad fiqiga lahaa xisbigeena hala soo galo oo dadku ha soo galaan, isagaa hore u socday. Xagee xafiisyo ku leeyahay? Ma yani sharciga la buuxiyey isagoo xisbi ku noqday muxuu yahay? Ma Hargeysuu ku leeyahay? Ma Boosaasuu ku leeyahay? Ma Garowbuu ku leeyahay? Ma Kismaayo ku leeyahay? Ma Baydhabo ku leeyahay? Meeluu ku leeyahay mana jirta wax madaxtooyada xafiis ku leeyahay. Marka waa run, waa isku wada mid, ururaa jira sida sharcigu sheegaya. Doorashada hore la saxiixay oo sanadka hore ahayd waxay sheegaysay in xisbiya la dhiso ee loo tartamo yani awoodda.
Dadku one man one vote ay noqoto, guddi loo dhan yahay oo sida dastuurku sheegaya lagu dhiso, dhexdhexaad loo wada arko oo maamul goboleedyada iyo dadka kaloo siyaasadda daneeya aysan dhib u arag oo Soomaalida wax u kala u arki karaan. 100% Ilaahay u baahayo horta taas ka raadimayna annaga, laakiin at least wax qof dad loo yaqaano inay loyalty u yihiin shaqadan loo dhiibayo oo dadka ku tartami doona awoodda aanay kala xigsan ayaa loo baahan yahay. Marka aa ka horeysa inaanu ogolaano. Axmedna dabcan midda uu diiday waa ka warqabnaa, isaguna waa sheegay, idaacaduna waa sheegeen. Waxay ahaaday in uu yiri guddiga doorashooyinka waa in maamul goboleedan wax ku lahaadaan oon qayb ku lahaano, gaar ahaan qolyahan Puntland iyo Khaatumo State iyo dadka Soomaali qabiil kama tagto meelahaasna waa ka argumentiga waa ku jirtay in ay de representative ku lahaadaan maadaama deegaanadooda in doorasho laga qabto. Dooda Axmed ku baxay taasay ahayd intaan maqlayno arkayn. Welina hadda meelaha ay la'dahay waxaa kamid ah guddigu hal seet hadduu yahay hal dhinac oo hal magaalo kaliya ka shaqey kara, dee halkaa magaalo unbuu doorasho ka qaban karaa. Marka ma imaanayso doorasho lagu kalsoonaadaa inta guddigu hal seed yahay.
Ha, waa tahay.
Arrintan wax yar waxaa diidada horta ilaa aniga markii hore waxaad weydiisay waxay dowlad goboleedyaa wax diidanaate.
Waa gartay.
Dowlad goboleedyo ma ahan keliya ee waxa diidan waxa waa shakhsiyaad badan oo iyagu xisbiye iyo wax sheegta ama yidhaahda stakeholders aan nahay, waxyaaba noocaas.
Saamileyda siyaasadda.
Anigu meelay saamiga siyaasadda ay ku qaateen ta ma ogi. Sababtu waxay tahay maxaa waaye micnaheeda hadal complicated ah oo aan qaab loo fasiray, qaab loo fahmayo lahayn oo dadka lagu indhasarcaadinayo oo saamiley siyaasadeedaan nahay. Dhalinyarada halkan fadhisa kulli saamiley waay. Saamiley dalkay saami ku leeyihiin.
Waa gartay.
Waxay saami ku leeyihiin wax kasta ee masiirkooda taabanaya. Su-aashu marka waxay tahay shakhsiyaad waaye waxa dhahaya doorasho horta ma dhacaysa iyo ma la qabanayo iyo ma suuragal ma aha iyo ee shacabkii ma aha. Title sheeganayaanoo hadda sida haddaba muxuu ahaa saaxiibkii Cabdullaahi uu sheegay, yacni in ururo leeyahayo xisbi loo soo gudbo. Xisbi ummadu matalaa, dadu matalaa, aqlabiyadu haystaa, dadu muxuu ahaa shacab intaa la eg ayaa ku xiran.
Waa tahay.
Laakiin urur marka la yidhaah, dhalinyarada hadda halkan fadhisaa urur samaysan karta. Ururadu waxa waaye inay nidaamka dawliga u hoggaansamaan ilaa inta ay xisbiye ka noqonayaan. Xisbiye maalinkay noqdaan oo ay xisbi ku soo baxaan, maalinkaasay doorashada haddaba isma dul saarna oo baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo doorashada madaxweynaha haddaba waa kala baxsan yihiin. Marka markay axsaab noqdaan, axsaabtaasaa madaxweynaha ku tartamaysa, axsaabtaasaa doorashada madaxweynaha iyo qaabkay u dhacaysa iyo hadal ku leh. Laakiin urur marka aad tahay, dee urur dowladdu inaad urur jira tahay ku ogoshahay, ahlan wasahlan la imaan waayo heerkii xisbiga soo gaara.
Waa tahay.
Intaysan ka soo gaarin marka ururadu waa in ay nidaamka dowladdu ay ku gaarsiinayso dalka inay samaysmaan axsaab, waa inay u hoggaansamaan.
Waa gartay.
Waa ayagii caqabad ku ah ururo ayagoo ah oo aanan xisbi ahayn ayay caqabad waxay ku yihiin dowladdii rabtay inay ayaga soo gaarsiiso inay axsaab noqdaan.
Waa tahay.
Oo ay leeyihiin doorashadaas oo dhanba waxay ku dhacaysaa muxuu ahaa yani ninaa qabsanaya iyo war shacabkan Soomaalida ah horde sidaa rabaayo kuma noqdo.
Waa tahay.
Ninna ma yeelan karo, oo haddii lays yeelan karo mar horaa ummadaan oo idil ay hal dhinac yacni u wada jeedi lahayd. Waxa waaye marka yacni caqabadda Soomaaliya ka jirto waxay tahay ma rabno inaan horey u soconno, waayo horey u socoshadu dad badan oo hadda muuqanaya waa lumaya. Axsaab haddii la noqdo, hadday axsaab samaysanto, yacni nin walba oo dhahaya madaxweynean u tartamaya maanta waddankan lagu soo dhow Kenyadan madaxweyne, yacni shacabka intaa la eg 20 30 madaxweyne u tartamaysa oo ma soo baxayso, hal iyo laba waay, sababtoo ah xisbiyaa samaysmay. Xisbigaas waa inuu ku keeno. Xisbiyadu marka waa saddex, saddex ninay keeni karaane, xisbi walba ninuu keeni karaaye. Waxaan kale oo kulli madaxweynehan u tartamayna wada dhahaya ee halayga sheego ee baarlamaanka yani teendhada dhex istaagi jira meesha waa ka baxaya.
Waa tahay, laakiin xisbiyada
Arrinta marka loo baahan yahay waxay tahay midda kalena in la fahmo. Waxaa ku iri urur waaye, ururna waa inuu dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda waafaqo waaye. Markuu xisbi noqdo Ayuu talada dalka wax ku yeelanayaa.
Inta ka horeysa wax kuma laha
Inta ka horeysa waxa waaye rabitaanka shacabka oo ay dowladda wakiil ka tahay ayuu shacabkiiyo koox koox isu aruursaday oo koox walba oo ay marka rabto inay heerkaa soo gaarto oo xisbi siyaasadeed noqoto waaye. Ninna ogow, dalka ugu xuduudka dheer Soomaaliya ee aan xuduudka la leenahay waa Etoobiya waaye.
Waa gartay.
Etoobiya statekan la yidhaahdo Tigre doorasho kama dhicin.
Waa gartay.
Amxaarada sidaasoo kale qaybo badan oo ka mida kama dhicin. Deegaanka Oromada qaybo badan oo ka mida kama dhicin. Haddana doorashadii Etoobiya waa ka dhacday, Abi Ahmedaana ra'iisul wasaare ka ah. Meesha waxaa jira waa ururo, ururana yacni inay dood hadda ka keenaan nidaamkii wax loo qabanayo, la tashi way samayn karaan, influence waa ku yeelan karaan, waxaasoo idin, laakiin inay hor istaagaan horta sharciga ma laha. Balse Jilib hadday kulli Puntland timaado oo Jubbaland timaado oo la yidhahdo doorasho waa la qabanayaa, haddana Jilib kama dhacayso ilaa Jilib gacanta ay ku qabato dowladda.
Waa tahay.
Marka macnaheedu waxa waaye, haddaysan Puntland ka dhicin doorasho oo Kismaayo aysan doorasho ka dhicin oo Jilib aysan doorasho ka dhicin, waxaasoo idilka soo qaad ma laha. Inta soo baxda ee ogolaata nidaamkii dooliga ah ee doorashada gasha ee xisbi ee xisbi soo gaarta, kuwaasaa sharci noqonaya, kuwaasaana beri dowladda la fadhiisanaya, kuwaasaa kala doodaya.
Mahadsantahay, noo qeybaya dooda.
Yani arrintu waa noocaas.
Waa tahay. Intaanay kaa gudbinin ka hor, shalay markii ay Farmaajo joogtay bahashu, Xasan iyo Shariif iyo dhammaanba mucaaradku xilligaa saameynay lahaayeen, talena waa ku lahaayeenoo saaminay ugu yeeraysay. Kuwa maanta bannaanka joogay, Farmaajo naftigiisu iyo Shariifku, soo saamiley ma noqonayaan iyagana oo soo talo kuma yeelanayaan?
Fiiri, aniga iyo ragga inta fadhiyaa shacabaan ah.
Waa gartay.
Yaa saami nagu haysta? Qof maa saami nagu qaatay? Ma jiro wax saamiley la yidhaahdo. Waa magac la sameeyo faalsa ah. Waa dadka danaynaya inay madaxweyne ka noqdaan dalka.
Waa tahay.
Marka laakiin meeshan waxa waaye dowlad la doortayaa jirta, baarlamaan la doortayaa fadhiya, nidaamay wadaa oo transition ah oo ah in laga gudbo habkii hore, habkan kale loo gudbo.
Waa tahay.
Dadka qabaliga ahna sideedaba waxaa dhiba waxa horumarka la yidhaahdo, wax barnaamij horumar ah, tallaab hore loo soconaya la qaadaya haddii la yidhaahdo, in dabada laysgashto oo waxaa la rabaa la yidhaahdo waxa ma ogolin, waxa ma ogolina de waxay keenaysaa in uu yacni muxuu ahaa mar walba yacni misal 2000 ka soo bilow ilaa iyo hadda, yacni meel horey waa loo socdaa, laakiin wax macno leh diidiin socdaanna.
Waa tahay, waa kuu soo noqonaya, waxaan siinayaa dadkaan u gudbinaya, laakiin ka hor waxaan siinaya
Waa mahadsantahay. Bal haddee jaanis dheer uu odugu qaatay meelihii oo dhammaa in la daba maro u baahdo waxyaabo badan oo odugu.
Waa tahay, waqtiga waa leeyahay.
Horta waxaan rabaa dhowr arrimood. Midaan horta uu leeyahay hadda Puntland iyo Jilib isku mid ka dhigay, waxay la tahay inay gaf tahay. Puntland dad Soomaaliyeed oo qura oo maantadan hadda aan joogno wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayaan la dagaalanka argagixisada ayaa ka jira. Jilibna argagixisa haysata. Marka horta taas waxay la tahay madaxweynaha inayan kelmaddaas afkiisa aysan ahayn, aysan ku habboonayn. Saamileya kuu soo hartay. Saamiley wax kale ma aha, waxa waaye siyaasaddu waa banooni, cayaar. Cayaarta si loo dheelana 12 iyo 12-na loo baahan yahay, iyo arbitre iyo goob. Intaas marka la helaa cayaar dhici karta. Haddii 12 koox, yacni hal dhinac oo arbitreeda iyadu wadatahay banooniga iyada i dheesho, lama dhihi karo waxaas cayaaraha ka dhacday. Waa la mid. Marka sida hadda uu saaxiibkay qoladan uu difaacayo uu leeyahay saamiley ma jirto, saamiley ma jirto, macnaheeda waxa waaye cid ka soo horjeeda tiimka hadda jira oo dowladda iyo wax u ogoshaha ma jirto. Saamileydu marka wax kale maane, waxa waaye waa dadka dhahaya banooniga dhexda la dhigo, aan wada dheelino, waa naga dhexeeya. Waxa uu saaxiibkaa uu soo qaaday xisbi ma jiro iyadoon la helin intaasoo shuruudo. Dadku waxaan ognahay wiigga soo socda, sida ay sheegeen qolada hadda Xasan soo magacaabo gudi doorasho lagu sheegay, waxay yidhahdeen degmada Boondheer aan doorasho ka qabanayna. Madaxweyne Cali yaa ku tartamaya halkaas? Ma xisbigaas tegaya doorashadaas? Ilan xisbi ma jiro oo shuruudiyo xisbi buuxiila hadda ma jiriyo. Waxayna sheegeen degmada Boondheer in laga bilaabayo Sabtida soo socota doorasho inay ka dhacayso. Marka haddee afatu'minuuna bacdu kitaabu takfuruuna bacd lama rabee, wixii qaybna waa ka ogolahay, qaybna waa ka diidana, ma shaqaynayse.
Nimanka iyagaa le doorashan qabanayna wiiga soo socda. Waxaan kugu raacsanahay xisbi sharuudiyo buuxiye inaanu jirin. Marka sow maaha marka markii un tiimkan ay waxa wadaanna waa xalaal, cidda aan tiimkan ahaynuna wax kama sheegi karto, waxay noqonaysaa mucaarad. Tan kale waxaa tiri horumaraa la diidan yahay. Yay tahay cidda horumarka diidan? Qof kastoo nool wuxuu rabayaa inuu horumaro, hadduu xataa yahay cuuriyaan.
Waa tahay.
Wuxuu rabayaa inuu horumaro, soo cuuriyaama wuxuu ku fikiraya inuu horumar sameeyo. Marka horumaraa la diidan yahay, ma garan cidda ula jeedo, cidda horumarka mas-uulka nooga ah inayna gaarsiiso, oo iyada haddii ra'yigeeda la raaco 20-ka milyan oo Soomaaliyu ay horumarka gaarayso, ha la wada tashto oo waxa la suubayo dadka ka dhexeeyaana dhulka ha la dhigo, aanna ka wada tashanana aan horumarka lagu gaari karin. Kaas madaxweynuhu fasiraad ka rabaya. Waxaa kuu soo haray mar kale, sideedaba shakhsi wax diidan waa jiriyaa, aragti in laysku diidana waa sunno oo bini aadamka Ilaahay u suubiyey. Constitutionka ama dastuurka aan leenahaa sidoo kale wuxuu qabiyaa qofku ra'yigiisa, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo, wuxuu damaanad siinaa qofku ra'yigiisa inuu soo bandhigo.
Waa tahay.
Waa laga hor imaan karaa waxan, laakiin hadabkani maba rabto mucaaradad kale, iyadaa isku mucaarada, iyada siday ku wado iyadaa isku mucaarada. Waayo wax lama waqtigan qabanaynaa aan u soo noqono. Bilaahi calaykum, hadda magaaladan joognaa, dowladda haddii doorasho qabanayso waa inay magaaladan kow ka qabataa. Yuu yahay qofka idhihi kara shacabka Muqdisho degan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inta maanta dhex dhigto, war idoorta intuu yidhaa dadka saad aragta ogala habeenka iga hurdaayo, guryahooda inta loo galo la jijibinayo, la rarayo, ilmihii iskoolka aada soo noqonayaan gurigoodii la jabsaday? Codka Xasan ka keena meesha xaggee yaallaa? Intee nasarcad lama rabo mogta. Maya, ukaadi hadde, ukaadi jaanisaa kuu soo Marka run laga hadlo, shacabka waa kanaahe iyo in kaloo badanoo na dhegeysanayse meesha Xasan, yacni magaalada anaan kasoo bilaabaynaa, ilaa hadda magaalo kaloo doorasho laga qaban kara maba oga anigu oo Xasan ka qaban karee.
noqonaynaa markiisii.
Shacabka halkan degan ee 40 milyana oo 2 milyan oo kamid ay dowladdan u tahay dhibaato, yacni victim u tahay, oy miday lacag baada oy badaxii midig iyo gadaalyo hore looga keena sagaal lacagood maalintii laga qaado, iyo mid gurigu hurdaayo inta laga qaato lagu kor gato, macal masaajidka ku cibaadaysay baalayadoo la galay aan arkayn.
Waa tahay.
Yay tahay cidda doorashada qoladan u qabanaysa Xamarka ku dooranaysa? Ma runaan naasu sheegay?
Waa tahay Cabdullaahi, waa kugu soo noqonaya. Waxaan rabaa intaanay ku siinin ka hor dadweynaha u celinaynaa, kadib waa ku siinayaa.
Xagumaya doodana midnase.
Haye, hal mar.
Hala weydiiyaa.
Haye, soo koob, waa yahay.
Horta waxaa tiri Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xasan Sheekh cidda dooranayso beledkan joogto yayta waayahay, xaad uga baqaya marka maa la tartan?
Diidayo kaligiis sabsado.
La tartantid waaba Weydiisaa, iigu kaadi, iigu kaadi.
Waa su'aal la weydiiyo. Ka jawaab.
Kaadi. Shacabkaanse maxuu ahaa arrinta horta yaan ka ilaawin. Marka aan leeyahay Puntland haddii laga diiday iyo Jilib haddii laga diido, ma moogi meeshaana inuu maamul ka jiro argagixiso weliba la dagaalamayo, waana ugu hambalyeynaya. Laakiin horjoogaa fadhiyo meesha, horjoogihii fadhiyey hadduu diido, dee la aadi maayo. Jilibna waxaan ognahay kuwa joogaa inaysan ogolayn, ayadana la aadi maayo. Macnaheedana ma aha inaan dalka inaysan doorasho ka dhacayn. Taana intaasaan ugu gudbaya. Shacabku sidiisa bannaanba waxaa la rabaa in la fahmo waxa waaye, waxa horta loo adeegayo waa shacabka.
Waa gartay.
Shacabka yaa wakiil ka ah? Shacabka waxaa wakiil ka ah Xasan Sheekh Maxamuud mase waxaa wakiil ka ah Cabdulaahi Sheekh Xasan? Shacabkan madaxweyne, shacabkan baarlamaanay leeyihiin, waxbay go'aamiyeen. Shacabkan ra'iisul wasaaray leeyihiin, howlay wadaan, barnaamijkay soo bandhigayaan. Doorashada dhacaysa ee kawnsalada ah Xamar keliya ma ahee iyo gobollada in kulli ka dhacaysana, horta magacyo ururo, ururada inta la fasaxo ayaga naftooda ayaa urur ahaan, ama markay qofka uu noqdo uu meeshii soo galo uu doorashadii uu tago, magac uu ku tagayaa oo haddiiba ay nidaamkii ururkii iyo wixii ay dhammaystiran yihiin.
Waa tahay.
Marka ururadaasa aqlabiyadda iyo waxa ay helaan oo dambe loo dhaqaaqayaa oo malaayiinka dadka aan la iska rabo inuu xisbi walba la yimaado. Marka ururo waayo waxa ay ku galayaan hadda, yacni ma aha individuals oo nin walbo dhalinyaro ah, nin walbo dhalinyaro ah waa rabaa inuu council ka mid noqdo, maxuu ahay dad degmada Boondheere.
Waa tahay.
Macnaheedu ma aha markaas inay 10,000 oo dada oo musharaxiina inay soo istaagaysa meeshii ma aha.
Madaxweyne Cali, waxaan kugu soo qaadanaya, waxaan ku keenay Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jilib aad ka dhawaajisay. Adigu si shakhsiyan ah Waxaad mar sheegtay in Puntland aanay dad joogin, weliba waxaad si gooni ah u durtay qabaa'ilka meesha degay ee Majeerteen. Maanta mala jooga xilligii aa raaligelinta ka bixin lahayd? Maanta waxay la dagaalamayaan Daacish oo ah argagixiso caalamka oo idin laga wada yaqaano. Xilligeedii mala joogaa raaligelinta?
Iyo aniga Puntland horta ma dulmin ee xaqiiq jirtaan ka hadla.
Haye.
Shacab waa jiraa Puntland oo shacab la'aan ma hayso, laakiin anigu weliba reeraan tilmaamay. Shacabka Puntland marka la yidhaahdo, qabaa'il kala duwan oo badan ayaa ku nool.
Waa gashay. Haye.
Reerkaana waxaan tusaale ugu soo qaatay, waa diidnay wax marka la yidhaahdo, kuwa kaa badanoo waa ogol dhahaya ayaa jooga. Just magacaaga hadduu horey u baxay, micnaheeda ma aha inaad ummaddii ka badan tahay. Wuu soo qaatay weliba Jareer, waana aaminsana Boondheeradaa laleeyahay waa laga qabanaya doorashada. Jareer cid uga badan ma jirto. Haddaad wuxuu ahaa maya beere Muu ku soo baxayaan, muu ku soo baxayaan?
Haye.
Waa dhibaatada dadkaa loo geystay waa. Waa dadkaa la marginalize gareeyey, waa waxbarasho loo diiday, shaqo loo diiday, mas'uuliyad loo diiday, wax walba loo diiday. Laakiin Boondheere, meesha la yidhaahdo waa beri, meesha la yidhaahdo ilaa taariikhdii horaa lahaa, degmo aysan deganayn oo gobolkaanana ma jirto, aysan si aqlabiyad leh uusan u joogin, gobollada oo idinla aysan u joogin. Dadkaasu marka waxay ahayd beel ahaan inay la siman yihiin beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye iyo Daarood iyo laleeyahay. Dadkaasu Soomaaliya oo idila isugu tagtay, hoosaa la geliyey, dadaan jirinaa laga dhigay. Laakiin ma yara maalinkii si dhaba loogu istaago in dadka si cadaalada wax loogu xisaabana, waa la ogaan doonaa tiradoodii waxay la egtahay. Hadda Boondheere ma ku soo baxayaan mase maya? Maya, ma ku soo baxayaan. Sababtuna maxay tahay? Council kuwa wax qabanaya shaqo kuma laha, kuwa muxuu ahaa booliiska shaqo kuma laha, Kuwa muxuu ahaa waxaas waxa waye dulmigii cadaalad darradii ahayd waay.
Maxaa loogu dari waaya? Hadda yaa wada dulmiga?
Dulmigii cadaalad darrada ahayd ka soo bilowday. Waxaan ka hadlaynaa annaga 60kii aan ka hadlaynaa.
Haye.
Wax maanta amaha, ilaa iyo 60kii ayaa dulmi dadkaas aan waxbaba loo qaban jirin, inay uun meelahooda iska xamaashaan, inay guryaha derbiyada iyo waxa iyo dhisaan, inay guryaha ka shaqeeyaan. Macnaha shaqo aan ahayn waa discrimination lagu suubiyey waa. Mana fududo, hal maalin ma ka soo kaban karaan. Laakiin markii tiro la yidhaahdo dhab ah, cid ka badan ma jirto degaanada ay degaan. Koonfur Galbeedda la sheegayo kala bar waa ayaga, yacni Jubbaland sidaasoo kale, Hiiraan iyo dhulka iyo sidaasoo kale, Banaadirtan sidaasoo kale. Wax taariikhda markaan annaga bilownay inaan si dhaba runta uga hadalno, dadku markaasaa la ogaan doonaa tiradooda.
Waa mahadsan tahay, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan markaan siinayaa dadweynaha, dabcan waan kala horeynaynaa. Waxaan rabnaa su-aasha inaad kusoo koobtid haddii ay badato hal daqiiqo. Waxaan ka bilaabayaa dhankeyga midig ama yarka mikrofoonka haysa. Cafwan, waa kugu soo noqonayaa. Magacaaga ku bilow, hal daqiiqana kusoo koob. Haye.
Magacaygu waa Samiiro Jaamac Cabdixiriin.
Waa tahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Madaxweyne Cali Cosoble laba su'aalood. Mid raaligelin baan rabaa inaan ka bixiyo waxay okay, halka su'aalood baan mid raaligelin baan rabaa inaan ku bixiyo Puntland iyo Jilib inuu isbarbar dhigo baan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Waa tahay.
Puntland dagaal bay ku jirtaa, dhul nabadeena haysataa. Mid labaadna waxaan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo Madaxweyne Deni iyo inuu horjoogayaasha Jilib isbarbar dhigo. Kaa markii laga yimaado,
Puntland iyo Jubbaland waa xoog weynta siyaasadeed ee federaalka Soomaaliya.
Waa tahay.
See looga gudbi karaa iyadoo aysan war-saxaafadeedkii 30kii Oktoobar 2024 lagu soo saaray in laga gudbo? Ma laga gudbi karo, sababtoo ah waa xoog weyn siyaasadeed oo federaal ah. See looga gudbi karaa halka dhex yaala wax?
Puntland iyo Jubbaland, su-aashaada waa saa dabcan.
Yaa hal xabaa raacsan oo ah doorashada. Doorasho loo dhan yahay marka la rabo in la qabto, waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doorasho ka qaban karaa saddex degmo oo ku taalla Xamar, Muqdisho bes.
Haye.
Saddex three degmo bes, waa saddex degmo amniga, xataa Muqdisho dhexdeeda ma wada qaban karo.
Haye, su-aasha baar.
Doorashada marka la rabo in la qabtana, qalab dhammaystiran, amni iyo howlaha qalabka wax lagu qabanayo oo doorasho dhammaystiran wax lagu qabtaa.
Waa garta.
Intaasba dowladda federaalka kama hayno ilaa hadda. Dhaqdhaqaaqeeda keliya waxay sheegaysaa inay qabanayso doorashada. Xisbiyada ma ku raacsana guddiga doorashooyinka ee doorashooyinka loo doortay.
Xisbiyada mid aan UPD ahayn ma taageersana mana aaminsana.
Eeddu waa xaggeeda, su-aasha abaar, adoo mahadsan.
Eeddu waxa waaye xisbiyadii tartamayey baan aaminsanayn guddiga doorashooyinka aan ka ahayn UPD oo ah xisbiga talada haya. See ku aamini karnaa in marka waa halkuu sheegayay garoonka labada, wuxuu yidhi 12 hadday isku celceshato iyo albitaruhu Cabdulahi Sheekh, marka halkaasa kaga soo gudbaya.
Waa tahay, aada u mahadsantihiin, waa idiin soo noqonayaa.
Waxa aan rabaha horta dastuurka oo aan loo marin macnaha habraacii saxda ahaa ee dastuurka, qodobka dastuurka Soomaaliya ku qoran in la furay, sow sax ku noqon karaa macnaha wixii ka soo baxay? Kow, laba, waxa waaye urur siyaasadeedyada waxaa shuruucdooda iyo ka mid ah in macnaha dowlad qof xubnaha rayidka ka mid ah ama shaqaalaha rayidka ka mid ah dowladda ka shaqeynaya inuusan qayb ka noqon karin. Dadka hadda la rabana in city councilka ay u tartamaan ama ay qayb ka noqdaanna waa dad ka shaqeeya ee dowladda naftigeeda ka dhex shaqeeya oo shaqaale rayid ah. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa? Guddiga doorashooyinka iyo doodiisa mar walba way taagan tahay, taas asagana waxa waaye dad kale u deynaya. Mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay, waa idiin soo noqonayaa. Dabcan su-aalaha isku eg dabcan waxaan sameynaynaa, waa isla bixinaynaa. Su-aasha ninkaasoo kale ee ahayd siduu lagu aaminayaa iyo ma mateli karaa yarkan su-aashiisa. Waxaan abaaraynaa su-aasha wiilka ay ahayd, madaxweyne, dabcan haddaa fahamtay, shaqaale rayid sidee uga mid noqon karaan urur siyaasadeed? Haye.
Wallaahi shaqaale rayid ah aniga waxaa igala muhiimsan sideeda banaanba waxaan anaga ka shaqaynayna hadda waa dimuqraadiyad iyo dadku inay isdoortaan, inay wax doortaan.
Waa tahay.
Waxaad moodaa dad badanoo midda Maraykan ka dhacaysa iyo midda Ingiriiska ka dhacda iyo oo kala u sawiran. Ilaa adduunkii hadda waa la ilbaxay, waxaasaa muxuu ahaa la daawadaa, waa la dhegaystaa, waa lala socdaa, ama waa la tagaa meelihii ama waa la joogaa. Yacni marka waxa waaye nidaamka muu sidaa ahaado. War meeshaan Soomaaliyaan joognaa iyo Afrika meel baaba'san oo muddo intaa la eg baaba'sanaydaan joognaa, meel hadda wax la bilaabayaan joognaa. Doorashadii ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 69-kii, aniga waxaan xasuustaa aabbahayaa ka mid ahaa dibutaatayaashii lagu soo doortay.
Waa tahay.
Muxuu ahaa, waa yaraa, aadaan u ogey, waa xasuustaa. Waxaan rabay inaan raacaan rabay inaan wax doorto moga warkaas kaba dhaaf, ilmo yaraan ah inaan raaco oo aanan harin ilaa gurigiyaa laga wada baxayaa iyo xaafaddii, yacni oo la ii diidaan xasuustaa. Macnaha waxa waaye jaanis umaanan helin. Aniga inta iga waaweynna hadda saakay ma badna. Macnaheedu waxay tahay Soomaalida joogta maanta 90% doorasho qof iyo cod ah maba aysan aragba. Dad marka annaga berberatooyaan nahay, iskoolowiyada waa taqaanaa, gaariyaa naloo dhiibay, ahlan wasahlan, maalin iyo labaan aragnay, baabuurka saanaa loo wadaa la yiri, subax dambena socda, inaan soconno annagaana laga rabaa.
Waa tahay.
Derbigan waa ku dhacayaa, qofkan waa dardarayaa, inta waa ku jibinayaa, waxuu ah godkan waa ku dhacayaa, bacaadkan waa gelayaa, waxaasoo idil. Laakiin waxa waaye ugu dambayntii wuxuu ku soo baxayaa, ugu dambayntii wuxuu ku soo baxayaa darawal kaale araga oo muxuu ahaa si fiican baabuurkii u badaayo laga nabadgelayo. Waxyaabo badan oo qasnaanaya waa jiraan, detailskaas hoose macno ma samaynayaan. Meeshan waxaa macno samaynaysa in laga gudbo nidaamkii magacaabidda.
Waa caadi aad leedahay marka inay ka mid noq baran.
Okaadi, raalli aho. Waxaa waaye horta in laga gudbo midii ahayd, maxaa la yidhaahdaa, yani waa hebel waa lasoo qoraa, waa lasoo magacaabay.
Waa tahay.
Oo at least dadku some exercise ay ku qanacsan yihiin inay qabteen, inay wax doorteen. Doorashooyinka xigaa ka fiicnaan doona, kuwa kasii dambeeya ka fiicnaan doona.
Waa tahay.
Kuwaasaa sax ahaan doona. Dad loo maleeya hadda dowladda shaqaale dowladeed inay yihiin oo waxaa jiro aad u badan, adinkaba aa ka warhaysaan ama qaarkiinba ay yihiin, ma aha shaqaale dowladeedoo guddiga shaqaalaha ka diiwaan gashan maaha, laakiin wasiiraa tagay ama agaasima meeshaan tagay, qof iyo labuu keenay, gunno iyo waxbay qaaqaataan. Dadkaasu ma aha shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladda oo rayidka ah, qofkii rabaa guddiga shaqaalaha ha u tago, urur shaqaalaha ha tago, liisaa yaalla meeshaas. Ayaga dhanba tiradoodana waxaan u malaynaa ilaa iyo 4000 iyo meelahaasaa lagu sheegaa. 4000 meeqaa codayn doonto waaye? Booldheere meeqaa codayn doonto? Xamarweyne meeqaa codayn doonto? Malaayiin waay dadka ku nool.
Marka waxaasu xataa hadday soo galgalaan hal hal, waa wax macnaha yacni system qabanaya oo saxa uusan jirin. System saxa intaan ka gaarno diinta aan haysanno ee Islaamka. Alyoomu waxay ahayd, sheekha iga badiye.
Alyawma akmaltu lakum.
Lakum diinukum, soo maaha? Goorma diinta la kaamila? Waa waktigii ugu dambeeyey waay. Yacni marka Ilaahay uu leeyahay maanta diintiinni waa idin dhamaystiray, inta ka horreysa diintu qabyay ahayd, soo maaha? Maalin waxbaa lagu daraayay, shuruucaa soo degaysay, waxbaa laga bedelayay, nidaam dhan oo soo socday waay. War anagu tii u dambeysay aa la rabaa in laga bilaabo meeshaan.
Waa tahay. Su-aal kalaa jirtay oo wiilkaa uu ku weydiiyey isku nooca ahayd oo ahayd sax miyaa balse lagu kalsoonaan karaa?
Iyo tan gabadhaba.
Tan gabadha.
Waa ka jawaabayaa. Aniga raaligelin uma hayo Puntland. Waxaan ka hadlayay ma jiraan. Waxaan sheegay tusaale waaye. Waxaan soo qaatay tusaalahana wuxuu yahay hadduu Jilib ninka haysta ee Shabaabka ah diido oo uu hadduu ogolaado horta uu yidhaa doorasho waa laga qaban karaa meeshaan, subaxii waa ku kala cararaynaa, soo maha? Laakiin hadduu yidhaa doorasho ka dhici mayso ama la tegaya, waa maya. Dani oo hor taagan Jubbaland, waxuu ahay Puntland, hadduu yidhaa doorasho ka dhici mayso, ayadana la tegi maayo. Marka labada meelood aniga tusaalaha waa sidaas waayo comparisonka aan samaynaye. Jubbaland iyo Jiliba isku mida ma dhihin, hala u fasiran.
Waa tahay, laakiin aan kugu celiya mar kale. Waxaa jirtay qayb kale oo aad hadda ka hor tiri ee ahayd ciidanka Jubbaland, ciidanka Puntland ka dagaalamaya ciidan qaran maahan oo waa ciidan meel jooga, dowladduna wax kuma faa'iido. Maanta waxay dagaal kula jiraan Daacish oo ah urur argagixiso oo dunidoona laga yaqaano. Ma dhihi karnaa, madaxweyne, sida ay dadku qabaan, Cali Cosoble isagaa qabyaaladiista ah oo kala jecel kan maanta joogo ee Hawiyaha ah iyo kan Daaroodka shalay jooga, isagaa kala jeclaysanaya dadka kan xigow jecel yahay?
Eere, dhib mala, bini aadamaan ahay, waxna waa kala jeclaysan karaaba. Taas maba aniga maba ceebsanayaba. Ka imow Macawiisleyda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama Hir Shabeelle ka dagaalamaysa, ciidan dowladda federaalka ah miya? Ma aha.
Laakiin nidaam dowladeed oo laisla ogyahay oo qorshe ay ku yimaadeen.
Inay dagaalamayaanna waa la ogyahay, Shabaab ayna la dagaalamayaan, laakiin ciidan dowladeedna ma aha. Puntland ayadaa diiday, anigu ma aha ninka diiday. Puntland Deni ka horaa la diiday oo Deniya xataa bilaabay ma lihi in ciidanka la mideeyo Soomaaliya oo hal ciidan oo hal amar ku shaqaynaya, midka Qardho jooga iyo midka Baydhabo jooga iyo midka muxuu ahaa Xamar jooga uu taliyo u yahay madaxweynaha dalka. Sida dastuurka ku qoran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Hal daqiiqad ayuu kulligood dagaal gelin karaa kana saari karaa dagaal. Dastuurka iyo nidaamka dowliga waa kaas waa.
Waa tahay.
Laakiin Puntland ayadaa diiday de, ma og tahay, oo tiri maya, annagu ku soo darsoomi mayno ciidanka, mana aqbalayno, gooniya waxayna u samaysanayna. Marka gooniya waxayna u samaysanaynaa ninkii yiri haddaad tidhaaho muxuu ahaa ciidankaasu ciidan dowladda federaalka ama aha, been baa ka sheegtay.
Waa tahay.
Waa maya.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa hal qof keliya haddii uu jiro.
Su-aalaha iga wareejiye. Baarlamaankaana wax ka bedelay ilaa iyo afti qaran loo qaado oo uu dastuur sharciya noqdo. Subaxaasay waxay tegaysaa qodob iska dhaafay xaraf haddii laga bedelaa in la yidhaha dalka oo idil waa in laga soo codeeyo. Inta ka horeysa maano qabyo waaye 275-ta godkaas fadhisa. Kuwaasaa ku falaadaya, kuwaasaana wax ka bedela.
Waa tahay, waa ku soo noqonaynaa wiilkaas. Haye, waxay adoo mahadsan, waana soo koobaynaa. Yarkaan iyo yarkaanaan siinaynaa, kadib hal su'aal oo qura harsanaanaysa labadoodaan u qaybinaynaa, waana soo gabagabeynaynaa. Haye.
Runtii Cabdullaahi Sheekh ay su-aasheedu ku socotaa. Dalka markii la yidhaha doorashaa la qabanaa, waxaad u qabtaa, waxaa la yidhaahdaa waayeelku maalintii waa cabsadaa, habeenkiina caruurta. Marka ma laga yaabaa in siyaasiyiinta iyo xisbiyadu ay ka cabsanayaan in doorashada laga guuleysto, annagoo taariikhiyan u og doorasho kastoo dhacda dadka tiimka haaya dad ka duwanaa soo baxa? 2017-kii Xasan Sheikh iyo tiimkiisii doorashadii dhaceysay waxaad u qabtaa inay dhankii kale ay noqotay.
Waqtigana waana hayaa. Su-aasha abaar, adoo mahadsan.
Su-aashaan abaaraya waxaa waaye, siyaasiyiintu miyay ka gudbi karaan cabsida ay ka qabaan doorasho in la dhacdo? Maalin kasta doorasha dhacdo, cabsidaas in laga gudbo sidee
Aad u mahadsan tahay. Yarkan sidaasoo kale aan rabaa inaa usoo koobto su-aasha, hal daqiiqa aad haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda kulliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan su-aasheeda weydiiyo siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan. Su-aasheeda aad ay uga kooban tahay su-aashii hadda saaxiibkayga horreeyey. Haddaati aan laga dhawaajiyey, inkastoo iska dadabtay, haddana rabaa inaan kugu celiyo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma si sharci ah, sifo sharci ah ayuu ku noqday doorashadii u dambeysay madaxweyne Jubbaland?
Waa qofkii ugu dambeeya, wiilkaa ugu dambeeya codsigiisa haddaay idinkoo mahadsan. Waqtiga waa beekaaminaynaa. Waxaan rabaa hal daqiiqa keliya ku koobaysaa. Yarkaasaan ugu dambeeya, cafwan ya. Haye.
Bismillaah. Su-aashan hore kaga ilaa su-aasha hore waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdullaahi Sheekh Xasan. Puntland inta aysan Puntland waxaa ognahay in ay ka in waqti badan ay ahayd macnaha in nabad ay haysato macnaha oo ay isla mid yihiin gobollada kale.
Waa tahay.
Welina maysan qaban doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale Axmed Madoobe doorashooyinka kusoo baxna ogan ayagana. Marka ma mar walbaba ma maamul sidaas ah oo ayaguba doorasho ogoleen qof iyo cod inay qabtaan ayagoo nabad ah, ummadii kale waxaa la yidhaahdaa doorasho qof ma qabanaysaan. Marka su-aasha intaas kusoo kooba.
Waa tahay. Wiilkaa ugu dambeeya waa laasti qofkii ugu dambeeyey. Su-aasha soo koob, hal daqiiqa haysataa adoo mahadsan. Kadibna waxaan siinaynaa siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Saciid Cali. Dabcan RTN waan u mahad celinayaa barnaamijka inoo soo agaasimiin, sidoo kale siyaasiyiinta meesha fadhiya waan u mahadnaqayaa. Su-aasheedu waxaa weeyaan, Soomaaliya muddo dheer oo waxay kusoo jirtay isqaqabsi fikir ku salaysan, weliba siyaasadduna fikir keliyayba ka kooban tahay oo wax kaloo ay ka kooban tahay ma jiraan. Marka hadda waxaa laleeyahay doorasho qof codaa la qabanayaa, saasoo ay tahayna nidaamka dowliga ama dowladdu waxay ka kooban tahay waa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood inay awoodahoodu isbaalansigareeyaan baa loogu talagalay. Judiciaryguna haddeertaan maba shaqeeyo, weak waay. Marka inta doorasho la qaban lahaa soo kama horeyso ama kama mudnaan badna in ma aragtay judiciaryga la xoojiyo si dadkan ishaysto siyaasiyiinta ah waxa weeye loogu helo dad dhexdooda jooga oo waxa weeye kala celiya waxyaabaha ay isku
Hay'ad dastuuri in la sameeya yaa dabcan sheegaysaa oo dadkan kale hay'ad dastuuri in la sameeyo?
Maxaa hortaagan yacni Halkaas in la sameeyo.
Aad u mahadsan tahay.
In laysdilo oo doorasho laysku dilo muuqato, sida hadda Kenya oo naga ilbaxsan oo naga nabad badan oo weligood shacabka hubka gacantiisa gelin abadkeed. Yani wixii 2008 ka dhacay aad ogtihiin, ilaa maxkamadda caalamka siyaasiyiinta laisla tegay, dadka shacabka ay isdileen, ra'iisul wasaare aan jirin la abuuray. Yani waddanka caynkaas ahaaye peacefulka ahay waxaa u keenay xisbiya, yani waa lagu shubtay, laguma shuban, isku qabsan.
Waa tahay.
Annaga waxaan ka digaynaa wax laysku dilo, wax yar, yani waxba wax xun iyo wax kasii xunaa jira. Waa xuntaanaaba ku sugsoo waayan karo qabiilaa laygugu diiday oo saaxiibkayaaba qayb ka ah in lay diido oo wixii soo soco jiro dhan waa xun yihiin, laakiin haddana qof noogama dhiman. 275 meel geli jiray, ninka lacag haystaa ka gada jiray. Annagu waa ku nabadgeli jirnay shacab ahaan. Adeer, waxaan diidannahay wax laysku dilo inay noo yimaadaan. Awal dowlad xuman ku ekeen iyo wax la boobo, laakiin wax laysku dilo inay yimaadeen aan ka digaynaa. Taas midaas taasaan uga jawaab. Wax annaga maa kursiga ka cabsanayn.
Waa tahay. Midda Jubbaland.
Jubbaland adeer, dastuurkeena ma aqaan, dadka hadda deganna ka mid mihi. Inuu xalaal yahay, inuu xalaal yahay waxa odagaas ku soo baxay anugu ma aqaan, laakiin waxaan ogahay wixii 2019-kii uu kusoo baxay haddana inuu kusoo baxo. Taasna Xasan waa u sabcinayay, haddana Xasanaa diidan. Taas un baan la yaabanahay oo hadda Xasan ma adiga maa jirta xalaal aan leeyahay maahane, anugu mana aqaano cidda door ma la doortay, ma aqlabiyada lagu doortay, ma la diiday, laakiin waxaan ogahay inuu siduu uwal ahaan jiray yahay 20-ka sano siduu meesha ku joog jiro ninka ku joogaa. Xasanna dan ay isku diideen, Xasan dastuur ilaalis kama wadiyo, waayo wakii 19-ka u sabcanayo. Waa mahadsanta kista.
Wiilkan yarkan.
Maxaa
Su-aashaadu?
Ha, Puntland. Thank you, thank you. Magacaagii socda Uwesow. Horta Puntland one man one vote cidda diidda ma taqaana? Xasan Sheekhaa diida, masaajidkuu ka diida kaaga daran haddana.
Haye.
24 saac ku barbarowr haddii one man one vote Puntland laga qabto, masaajidka Ilaahay soo taagay. Marka horta Puntland one man one vote ka Saciida ka shaqaynaya, Xasan aana diidaya. Waa inaan cadaalad ka sameyn. Waa ogtiin ninka xigaa dee xigaa laga hadlaya labadana, laakiin dee wax nagu qasbaa ma jiraan inaan moogtahay aanu u dhinac beelno. Marka Puntland ninka diiday one man one vote Siciid Deni ma aha. Siciid Deni waa ku dadaalayay, waqti badanaa galay. Meelaha qaarkood xataa waa laga codeeyay. Haddaa dib una socoto sheekada intiina badan, meelaha qaarkood xataa waa laga codeeyay. Dad badan waxaad arkaysa umulo ah oo kuyuu ku jiro oo yacni codeynayo. Villa Soomaaliya aa diiday in dadka shacabka awooddaas lagu celiyo. Haddana mid u socdaan awood shacab maahane. Waxaan rabaa hal shay aan xusuusiyo oo saaxiibkay hore weliba su-aashiisa u qusaysa ma cabsanaysa. Adeer, waxaani uma socdaan one man vote.
Madaxweynayaashii hore oo dhan waxay ka fikri jireen markay kasii dhammaanayso baahasha inay weytiradooda inta qortaan xildhibaan ka dhigaan, beel kasta ninka iyaga ugu laciibsan ka qortaan, saas inay cod ku helaya aamini jireen waagii hore. Tiyaa soo gabagabowday, nin ku guulaysan karay waayeen. Haddii xataa wax kasta qoreen, ummadda isku direen, midka u Liido qolo walba u soo qoreen, yaa teendhadi looga wada tegey. Marka maadaama Xasan hubiyo jidkaas inuu xirmay, ayuu wuxuu ku raadinayaa qaab kale bal haddana uu isugu caanshubi karo. Taas waa xiranta.
Waa tahay.
Farmaajo ku fikiraya, Xasanaa ku fikiraya, Shariifaa ku fikiraya, kulli waxa la isku dayi jiray waagii hore waqtigu intuuban ka dhammaanin 100 xildhibaan ama 200 xildhibaan looyaratu ah nin walba inuu gacantiisa ku qorto. Tiyaa xiranto, dadku diidan. Hataa kan ugu liitay waa diidaa hadduu meesha la tegey. Qolo kale cusub oo Soomaalidu wixii cusub caalamkaa jeclanaya, taasay ku baaba'een. Marka wuxuu noo jilaa filin kale oo qaab kale uu kusoo noqon karo odaga damac ka galay, iyadana ma kusoo noqonayo, waa la hubaa, maba dhacayso, waayo madaxweyne Banaadir ka noqon maa Xasane, whole national rabaa inuu ka noqo. Niman gobolladii Soomaaliya gobol u tegi kara Afgooyadan hadduu tegayo waa inuu helicopter ku tago. Marka doorashada waa fain. Doorasho horta maxaa doorashada maxay tahay? Marka tuuladka doorashada aawa, yaa la yaqaanaa maanta? Dadka Soomaalidu waa meeqo? Yaa ID kaarka lagu codaya qaata? Yaa Soomaaliya 2000 Jigjiga maanta dee ka timaadee Bondari ka coday kartaa, soo maha?
Waa tahay.
Yaa Jigjiga, yaa yani yaa horta yaa Soomaaliya? Taasaa marka hore marka la caddeeyo kadib ayaa la dhihi karaa yani.
Waa tahay. Wiilkaa dambe su-aashiisii ahayd, maxaa loo sameyn waaya intaan doorasho la aadin hay-adda Suuriya oo dadkan kala dhex gasha? Yaa diidasa in la
Waxa diidan ninka markaas xukunka jooga xilli kasta. Dastuurkay ku qoran tahay maxkamad dastuuriga in la sameeyo, waxay ku qoran tahay dastuurka. Madaxweyne kasta si uu isagu hadhowto corruption u sameeyo ayuu iska indhatiraa oo yani waxyaabaxina waxayna kamid tahay. Waa ku mahadsanta su-aashaas iyo baraarugaaga, maadaama arday sharciga bartaa taan, dabcan meelahaasaad kasoo fahamtay.
Siyaasadda.
Lama siyaasadda barta tahay. Meelaha yani laga cararayo waxay tahay waxyaabaha aan laga qaban karin ay kamid tahay, waayo wadamada Somaliland hadda noogu sokaysay doorashada marka la qabtay iyadoo natiijada la ogyahay, yaa ku dhawaaqay? Maxkamadda dastuurigaa ku dhawaaqay si aan looga daba hadal. Ummadan maxkamad dastuuri u dhisnayn, dastuuri isku raacsan u dhisnayn, gobolladooda qaar cadow haysto, qaarka kale ayagoo cadow isku yihiin qolada Villa Soomaaliya joogto. Yaa waxa lagu leeyahay 8 bilood ama 9 bilood ama doorasho howl la qabanaya, waana dhamaanaysa, hablaan lagu soo baxayo.
Aad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan rabnaa in daqiiqadii ugu dambeysay aan siiyo Cali Cabdulaahi Cusuble. Hal daqiiqa haysataa. Puntland iyo Jubbaland ma laga socon karaa? Haddii haa iyo maya oo keliyaan kaa rabnaa. Haddaad maya tirahdana hal daqiiqa ku sababay adoo mahadsan. Puntland iyo Jubbaland ma laga socon karaa?
Cidaan laga socon karin ma jirto.
Haye.
Cid kasta oo diidda waxaa ka badan shacabka iyo ummaddaas ka badan. Ciddii diidda waa laga soconayaa, sababtoo ah dalka waa inuu horey u socdo.
Aad u mahadsantahay.
Waddanka Etoobiya ayaan ognahay annaga doorashadii ka dhacday ee u dambeysay ee uu Prime Minister Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha ku noqday, stateka la yidhaahdo Tigre oo idil waa laga diiday, stateka Amxaarada waa laga diiday, Oromo qaybo badan oo ka mida waa laga diiday. Haddana doorashadaas waa dhacday, caalamku waa aqbalay, waana marka dadku inay lu go'aan ma aha.
Aad u mahadsan.
Haddii la diido waa la soconaya.
Aad u mahadsan tahay Cabdullaahi Sheekh Xasan. Hal daqiiqa haysataa. Ma laga socon karaa Puntland iyo Jubbaland? Sababtuna waa hal daqiiqayadan.
Puntland iyo Jubbaland iska dhaafa, qof muwaadina waa inuu xaq u yeeshaa inuu ama wax doorto ama la doorto. Horta qof laga socon karaa ma jirto. Yani iska dhaaf Puntland iyo Jubbaland, maaha laba nin horta ee ugu yaraan maamul 10 milyan ama 15 milyan oo qof oo ku maqan oo shacab oo inay qudayaan xaq u laha. Midda kale oo uu leeyahay nimaa ka hor go'an, war Saciid Deni, dadka Puntland dee iyagu mandatekooda u dhiibteen sida Xasanba marka hore loogu dhiibay, ayagaa u dhiibto naguma tiliri wuxuu diiday waxuu yahay. Tan labaad, saaxiibkay markii saddexaad wuxuu kusoo noqoyey Abi Axmed siduu ku yimid. Abi Axmed daroonoo qaatay inta soofa waad la socotaan dhalinyarada, yani 2020-kii wixii ka dhacay Addis Ababa, Imaaraadku inta daroona siiyeen uu ku buufiyey inta kasoo horjeeda, kadibna uu yidhi waa lay doortay. Hadda haddaa taas role model hadday idin tahay, I'm sorry, Soomaalidu ma yeelayso xataa haddii daroon kasta la keeno.
Waa tahay.
Marka mar dhowr jeer uu kusoo celiyo odagu caalamku waa aqbalsanaa hogaamiye kooxeedyadii, waa kuwa shirka ugu yeeri jiray ee la fadhiisan jiray ee wax ka saxiixi jiray. Maxaa qofka meesha haysata waa lala macaamilaya.
Aad u mahadsan tihiin.